Kulan looga arrinsanayay lacagaha Bangiga Adduunka ugu deeqay deegaanada martiqaaday qaxootiga ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Wajeer Resort, halkaas oo ay kasoo qaybgaleen saraakiil ka socdeen dowladda sare, haween iyo waxgaradka koonfurta Wajeera. Odayaasha ayaa shacabka ugu baaqeen in laga faa'iidaysto mashruucan oo uu Bangiga Adduunka ugu deeqay koonfurta Wajeer, danna ugu jira in lacagtaasi dib u laabato.
Maanta waxaan joognay oo seminar aan ku leenahay shir oo qusayso arrimihii World Bank oo ay ka mid tahay development, alxamdulilah, oo Ilaahay noo keenay oo qariibu 2 bilyan oo dhan. Runtii afartii lafood Ogaadeen baan u fadhinay arrinta iidaheed, aad iyo aad baan lafagurnay. Waxaan ku heshiinay khayraadka intaa dhan oo noo imaaday weli aan arkin inaan si cadaalnimona lagu qeybiyo ayaan go'aan ku gaarnay, oo projecta iidaheeda oo sidii dowladii noo keentay oo la fuliyo, taas ayaan qalin ku duugnay heshiis.
Wajeer South waa dhul ballaaran, from Garile ilaa Waasow ilaa Caligoon. Waxaa MP ka ah Maxamuud Omar, Mushumaa Maxamuud Omar. Wixii Ilaahay noo keenay oo Ilaahay oo gaalo noogu soo dhiibay, asagana nooga soo qaaday, nin caqladeyn kara male. Asaga waddanka MP ka ah, asagaa diif keliya xado ha ku dhiso, biyo macaan hadduu ka keeni karaa ha ka keena. Lo'daaba nooga cabi, lo'da yaa nooga cabi. Waa walaalkana, waa ina adeerkana, waa MP-ganagi. Waktiga yaan wiilka laga hadlaynin, ha loo tahay, ha la imaansada, nin walba wuxuu siiyo. Waddanku waa waddan ballaaran, hadday meel u badato hadda ama ka yaraato, nin walbaba wixii kale oo soo socdana wuu kuu keenaa. Wax hor istaagi kara male waddanka asigaa MP ka ah.
Waxaa la yidhaha Khaliif Madey. Shirkan maanta aan isugu imaannay, waxyaalaha waxaan ka hadlaynay waxoogaa khilaafaadkan, arrimihii laga sheegay lacagtan projectigan ee ka imaatay World Bank Kenya, xafiiska madaxweynaha soo martay, ee hay-addan WARDA ay ku guulaysatay proposalka ka qoratay, manaafacaadka isagana Wajeer South imaanay. Reer Wajeer South, dadkii deegaanka haddii aan nahay annaga, khilaafka yaryar oo Nairobi ka jira ama nin project doonayay uu doonayay, annaga reer Wajeer South ma raacsanin arrintaas. Waxaan isku raacsannahay projectiga in dowladda ay soo fasaxdo oy dalka wax ka qabato.
Dadkii oo ee Wajeer South, lacagahan oo World Bank oo lasoo geynaya, lacagaha in laisku qabsado waa laga fiican yahay. Wiilasha waa wiilashanadi, dadku waa walaalahanagi, annaga unbaa wada dhalanay. Wixii oo waxtarmo oo Wajeer South loogu qabanayo annagu waan taageeraynaa, waana soo dhawaynaynaa. Mana ogolin ninkii wax tawanaya ama wax qaladaad ka arka. Gogashu waa fisantahay, ragga iska da, annaga haweenka xitaa arrinta soo gelayna, haweenkay xitaa ka fursanayn arrinta inaan soo galnay nagu qasbaysa, sababto annaga meesha deegaankanaga wax noolagu qabanayo oo waxtarmo ah in laga hor istaago ama la diido midna toona raalli kama nihin.
Waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulle Cunsur. Waxaan ka hadlayaa seminarga maanta meeting meeshaan ka dhacay oo laiskugu imaaday Ogaadeenka ay ka fariisteen hay'adda qandaraaska la soo siiyey. Hay'addu waa WARDA magaceeda la dhahaa, oo iyada ku guulaysatay proposalka ay qoratay.
WARDA.
Annagana proposalkaas waa ayidsannahay inay si cadaalad ay wax noogu qabato waddanka Wajeer South, ay si fiican ga shaqaysa. Yaan afarta anaga lafoodba aan maaragtay aan ka wada dhannahay. Waxaan u baahannahay dadka kale oo waxyaalaha xunxun qoraayiin inay naga dhaafaan, maxaa yeelay mashruuc waa mashruuc noo imaaday inaan ka faa'iidaysan. Xareed mar walba ma daadsana, waqtiga ay wax kula koogsin ay kula yaalaan laga faa'iidaa. Waxaan u baahannahay waxa ay keenaan si fiican aan aga faa'iidno oo Wajeer South afarteeda koono arrimaha iyada si fiican looga faa'iido.
Si kastaba, lacagaha Bangiga Adduunka ugu deeqay deegaanada martiqaaday qaxootiga ayaa waxay gaaraysaa ilaa iyo 10 bilyan, halka koonfurta Wajeer kusoo hagaagtay lacag dhan 2.2 bilyan oo shilinka dalka.